Inta aan qisadeyda ku guda jiro, ilaa qisadu mar saa toobi u haysi, toobiga waa ka bixi kadhaay oo kale.
Waa sax.
Inaana toobigii garan baa laga yaabaa. Marka waxaan rabaa inaad igu soo celisid oo toobigii ila qabadsiisid meeshii uu marayey. Haddana qisadayda ayaan gudagelayaa. Taas dardaaran bay iga ahayd, adiga aan maaragtay kaala dardaarmayay.
Si fiican.
Ibraahim.
Weliba waxaan jeclaan lahaa inaad ku darto qisadaada bilowgeeda, Sucdi waa kuma, inaad in yar raaciso.
Sucdi waa gabar dhalinyaro ah. Markaan leeyahay dhalinyaraan ahay, ma ahan inaan ahay gabar yar. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed u joogaan laba inamood oo maanta ayada la eg, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Ku dhalatay gobolka Mudug, ku barbaartay, waxna ku baratay.
Maasha Allah.
Qisadeyda markaan si dhab ah u gudagalo, Ibraahim, horta anigu waxaan ahay agoon iyo rajo. Abahay hooyaday labaduba way dhinteen.
Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Abahay wuxuu dhintay anoo 2 sano jira. Waqtigii aabahay uu dhintay waxaa barbaarintayda ka qayb qaatay aniga iyo weliba shan ubad ah, walaalahay naga waaweyn oo aabahay uu dhalay. Xaqiiqatan ma rabo qisadayda inaan inta dulmiga keliya kasoo qaato la ii geystay, laakiin wanaaggii iyo maaragtay sharaftii iyo ixtiraamkii la igu soo barbaariyey waa tixgelinayaa.
Si fiican.
Oo waxaan rabaa inaan wax badan ka taataabto. Nolol qurux badan ayaan kusoo barbaaray oo ay nagu soo barbaariyeen walaalahayo. Hooyo markuu aaba dhintay oo anigu aan 6 sano meelaha jiray ayaa waxaa isqabtay walaalahay anaga naga waaweyn oo nagu aaba ah iyo hooyo. Hooyo marka magaalo iska gasha. Anoo 6 sano jira hooyada iigu dambeysay, halka anoo 12 sano jira ay iigu horreysay. Ilaa iyo intaa hooyaday ay maaragtay ay naga tagtay ka dambeysay, waxaa barbaarintayada lahaa walaalahayo. Ilaahay ha u naxariisto. Nin anigu markii walaalkay ahoo aan u arkayey inuu kuleyba booska aabahay uu ii joogay ayaa barbaarintayada na soo barbaariyey iyo rag kaleba. Waa taqaanaa Ibraahimow, ilmuhu isku dabeecad iyo isku dhaqantoona ma ahan. Shantayadaas isku hooyadaa, oo waxaan ka hadlayaa calashaan isku aabiyo isku hooyo. Caruur kale waxaa jira hooyadii ay dib ka dhashay, laakiin waxaan ka hadlayaa intaan isku aabahay isku hooyada nahay. Aniga iyo wiilka hooyada ee curadkeeda ah markii laga reebo saddexda qof oo kale, waa saddex qof oo iska degan oo dhib yar. Laakiin xaqiiqada dhabta aniga iyo wiilka, aniguna aan ugu yaraa aabahay inta uu dhalay, waxaan ahayn toddoba wiil oo baha iyo shan baha. Markii la isku geeyo waxay noqonayaan
Waa 12.
12-ka iyaga labaa gabdha ka ahay, 10 kale waxay ahaayeen rag. Raggaas aanan kusoo dhex barbaaray, kusoo dhex koray. Waxa la yidhaahdo markii barbaarintayadu ay maraysay adigu waqtiga aan soo gaaray adigu 12 jirka, waxaa igala soo wareegtay faamilkii walaalahay, oo tan iyo inta aan dad bulshaa kusoo dhex jiray marna ma arkin wax i cabiidiya, marna ma arkin wax i dila, marna ma arkin wax maaragtay nolol adigu qalqaaliyaha baan kusoo koray. Walaalahayna saddexdii markaa ila joogay ani waxaan iskaga arkayay inaan ka karti badnaa oo aan ahaa ilmo maaragtay zaa'id uga firfircoon, sababtoo ah markasta waxay qaadan jireen walaalahaas ee saddexda kale, markasta waxay qaadan jireen amarka wiilasha naga waaweyn. Laakiin anigu markiiba automatic aan soo qaangaarayba, intaan weli soo qaangaarin, 12 ilaa 13 intaan kusoo jiray, waxaan bilaabay ayaga inay amarkoodii gees maro oo maaragtay xoogaa aysan waxa iyagu rabaan aysan iga dhaadhacsiinin.
Isku filnaanshaa dareemaysay.
Isku filnaansho iyo kalsooni.
Kalsooni iyo Waxbaa isku darsata.
Haa, intaba. Haa, intaba.
Waa garta.
Waxaan usoo wareegay hooyaday, Ilaahay naxariis waarta ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Markii hore waxaan joognay dhanka miyiga, laakiin markaas waxaan usoo wareegay dhanka magaalada. Hooyaan usoo wareegay, xaafadda hooyaan joogay. Marka maadaama anigu aan rag kusoo dhex koray, inta badan dumarka ilaa iyo haddadan dumarka ma dhex galo, isma dabeecad fahno, lama sheekaysto. Hadday maanta dhan ii sheekeynaya xataa sheekadooda ma iga daadegto, sababtoo ah rag baan bartay anigu inaan la sheekaysto oo ku dhex jiro. Waxaan bilaabay markaan magaalada imaado inaan dhalinyarada isboortiga raaco.